Kaaliyihii hore xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo wareysi siinayay warbaahinta Al Jazeera ayaa sheegay in Somaliland ay tahay dheeman ka dhex bidhaamaysa gobolka Geeska Afrika, isagoo xusay inay tahay dalka ugu dimuqraadisan Geeska Afrika. Kaaliyuhu waxa uu tibaaxay in Somaliland leedahay sooyaal dowladeed oo soo jireen ah, kaasoo soo bilowday ka hor madaxbannaanida Soomaaliya. Kaaliyaha oo la weydiiyey in Mareykanku aqoonsan karo Somaliland ayaa sheegay in Washington ay beddeshay siyaasadeedii ku wajahnayd Somaliland, iyadoo taageero badan Somaliland looga hayo gudaha Mareykanka, maadaama oo laga niyad jabay dhinaca Soomaaliya. Kaaliyaha ayaa sidoo kale xusay in Mareykanku uu dhowaan aqoonsan doono Somaliland, sababtoo ah Mareykanku waxa uu ka niyad jabay xaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan diiday inay cambaarayso aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, iyadoo sheegtay in Tel Aviv ay xaq u leedahay cid ay aqoonsanayso ama cid ay la xidhiidhayso. Xogo badan ayaa tilmaamaya in Mareykanku hadda la dhacsan yahay arrimaha aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkaas oo ay sabab u tahay isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha kooxda RSF Maxamed Xamdaan oo booqasho ku tegay dalka Uganda ayaa markii ugu horreysay ka hadlay damaciisa ku aaddan inuu noqdo madaxweynaha dalka Suudaan. Maxamed Xamdaan wuxuu sheegay inuu haysto cudud ciidan oo aad u badan iyo dagaalyahano ka badan 500,000 oo askari, balse aanu dooneynin inuu noqdo madaxweynaha dalka Suudaan. Sababta uu dagaalka u wado waxa uu ku sifeeyey inay tahay sidii dalka Suudaan lagu soo celin lahaa dhabihiisii hore iyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha Islaamiyiinta ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Cabdulfataax al-Burhaani. Hogaamiyahan oo ka tirsanaa ciidanka Suudaan ayaa labadii sane lasoo dhaafay dagaal xooggan waxa uu la galay dowladda uu hogaamiyo Generaalka Cabdulfataax al-Burhaani oo dalka si ku meel gaadh ah u maamula. Ninkan ayaa waxaa taageerta dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Sacuudiga ayaa walaac ka muujisay hadal ka soo yeedhay safiirka Mareykanka u fadhiya dalka Israa'iil, kaas oo sheegay in Israa'iil xaq u leedahay qaadashada gobolka Bariga Dhexe oo uu ku jiro dalka Sacuudi Carabiya. Riyaad ayaa dalbatay in Mareykanku caddeeyo mowqifkiisa ku aaddan hadalkan ka soo yeedhay safiirkooda. Mareykanka ayaa hore u caddeeyay inay Israa'iil xaq u leedahay wax kastoo ay sax u aragto, isagoo ku taageeray go'aamo saameyn ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo ay Israa'iil hore u qaaday. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maalmihii u dambeeyay walaacyo badan ay soo wajahayeen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya isagoo Sacuudigu dagaal weyn ku qaaday markii ay Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo isbahaysiyo samaystay kana soo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa dhambaal cabasho u diray dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka ee USA Daxnuun bin Siyaad Al Nahyan, taas oo daaraneyd shaqooyinka uu Imaaraadka Carabtu ka hayo dalalka Suudaan iyo Yemen. Sacuudiga ayaa ku andacoonaya in Abu Dhabi ay awood badan gelisay labadan waddan, loona baahan yahay sidii looga wada hadli lahaa, iyadoo Riyaad cabashada ogeysiisay dalka Mareykanka. Qoraalkan oo wargeyska caanka ah ee Middle East uu baahiyey ayaa lagu xusay inuu Sacuudigu culeysyo badan kala kulmay labadan dal, loona baahan yahay xal degdeg ah oo laga gaadho Yemen iyo Suudaan. Inkastoo Sacuudigu uu ku adkaaday dagaalkii Yemen, haddana waxaa isa soo taraya in ay jiraan dadaallo ka socda Cadan oo lagu doonayo in meesha looga saaro xukuumadda uu Sacuudigu taageersan yahay, halka Suudaan ay noqotay goob ay ka socdaan dagaallo laga soo xawilay dhinaca Khaliijka, taasoo ilaa hadda lagu kala adkaan. Dowladda Mareykanka ayaa awoodeedii oo dhan isugu geysay gobolka Bariga Dhexe iyo meel kasta oo ka ag dhow dalka Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo labada dal ee Mareykanka iyo Iiraan. Doorashooyinka miiska u saaran dhinaca Mareykanka waxaa ka mid ah in la dilo ama la soo qabto hogaamiyaha ruuxiga ah dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo loo arko inuu yahay maskaxda ka dambeysa hubka wax gumaada ee dalka Iiraan. Wargeyska caanka ah ee New York Times oo ka faallooday suuragalnimada in Khamenei loo soo qabto sidii Maduro, ayaa sheegay in taasi xilligan aanay suuragal ahayn, maadaama oo hogaamiyaha Iiraan uu haysto ilaalo aad u adag, sidoo kalena la adkeeyey xogta goobta uu ku sugan yahay. Mareykanka ayaa hore dilal uga fuliyay dalka Iiraan, gaar ahaan madaxdii caanka ahayd ee dalka Iiraan sida Qaasim al Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyo madax kale. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xiisad ka aloosan tahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisad u dhexeysa Mareykanka iyo dalka Iiraan. Wargeyska caanka ah ee New York Times ayaa ku warramaya in dalka Kuuba uu waajahayo xaaladii abid ugu xumayd, taas oo ka dhalatay xayiraad uu Mareykanku ku soo rogay ganacsiga shidaalka iyo in lala dhaqmo waddankaas. Waddankan oo muddo dheer dib u dhac nololeed ka jiray ayaa hadda lasoo sheegayaa xaalad adag oo ka dhalatay shidaal yaraan iyo dhaqaalaha oo gaadhay halkii abid ugu hooseysay. Trump ayaa ku dooday in dalkani uu yahay shuuci.
Baalmarsan xeerarka caalamiga ah, ayaa bishii hore dhammaadkeedii qalinka ku duugay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kastoo isku dayda in ay la ganacsato dalka Kuuba. Dalkan ayaa lagu xasuustaa inuu dunida ku lahaa saameyn xooggan, gaar ahaan xilligii uu socday dagaalka qaboobe, isagoo sanadkii 1977-dii ka mid ahaa dalalkii taageeray Itoobiya ee sida tooska ah u duqeeyay ciidamada Soomaaliya ee duulaanka ku soo qaaday qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Dowladaha qaniga ah ee Khaliijka Carabta ayaa ku loolamaya xaddiga lacagta ay ku taageerayaan maalgelinta dib loogu dhisayo deegaamada Marinka Gaza ee dalka Falastiin. Shirka lagu shaacinayo Golaha Nabadda ee Gaza oo Madaxweyne Trump martigeliyay maanta ayaa lagaga dhawaaqay lacago aad u badan oo lagu taageerayo Gaza, iyadoo ay si weyn uga dhex muuqdeen dalalka Khaliijka Carabta. Dowladda Qatar ayaa shirka kaga dhawaaqday inay bixinayso lacag dhan $1 milyan, halka Sacuudi Carabiya isna madasha shirka uu Madaxweyne Trump shir guddoominayo kaga dhawaaqay inuu isaguna bixin doono $1 milyan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana ku dhawaaqday in lacag dhan $1.2 milyan ay bixin doonto. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay iyaguna siin doonaan $10 milyan oo lasii marin doono Golaha Nabadda. Waxaa kaloo Madaxweyne Trump sheegay in dalal kale ay ku dhawaaqeen lacago xaddigoodu gaadhayo $7 milyan. Waxaa kaloo shirka laga sheegay kheyraadka ku duugan xeebta dheer ee Marinka Gaza qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa $50 milyan, taas oo ka dhigan haddii maalgelin lagu sameeyo ay ku filan tahay horumarka dadka reer Falastiin oo dhan, iyagoo aan taageero dibadda waxba uga baahnayn. Sidoo kale, qorshaha koowaad ee Marinka Gaza ayaa loogu talagalay in laga dhiso ilaa 100,000 oo guri oo loogu talagalay ilaa 500,000 oo qoys, halka sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaale loogu talagalay lacag gaadhaysa $5 milyan. Waxaa xusid mudan in dib u dhiska Marinka Gaza uu maamulayo Golaha Nabadda oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha dowladda Mareykanka.